Ciyaartooydii kubadda cagta ee ka qayb qaadatay tartankii ka dhacay garoonka Stadia Conis ay ku loolanayeen maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya ayaa xaflad sagootina waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Ciise.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana lagu sagootinayay ciyaaryahanada xulka Puntland kaga qayb galay ciyaarihii gobolada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii isaga dambeeyey khudbadaha kala duwan ee halkaas ayaa hambalyo u jeedinayay ciyaaryahanada Puntland oo sanadkii labaad yimid finalka, walow markii ugu dambeysay ay ka guuleysteen ciyaaryahanada matalaya Jubbaland. Xildhibaanada soo abaabulay munaasabadan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa hadallo kala duwan halkaa ka jeediyey, waxaana ugu horreeyey xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa.
Sports wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Marka maanta magaalada caasimadda inaad imaateen idinku ka yimid Garowe iyo meel walba oo ka mid a Puntland, fariinta aad qaadaysiin ah in dalkan hore u socdo, fariintaas inaad qaadinayaan rabaa. Intaas horta inaan idinku hambaliyaan rabaa. Midda kale oo aan doonaya waxay tahay, dalka Soomaaliya waa dal aan wada leenahay. Hadday noqon lahayd caasimadda magaalada Muqdisho iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan rabaa in halkaan aan fikirkayga ka dhiibto oo si culus aan u sheego ah meel Soomaaliya ka mid ah lama la kala lahaan. Taas ayaan rabaa inaan gudbiyo caawa.
Soomaalidu meeshay ku socotay aad bilowdeen reer Puntland haddaad tihiin waqti dheer oo dhowr iyo toban sano laga joogo. Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay aada ugu mahadcelinayaan soo dhoweyntooda, sidaasi si lamidana soo dhoweynay ugu samayn doonaan magaalada Garowe ciyaaraha la filayo in 2018 lagu qabto.
Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa Puntland haddaan nahay aqalkii shacabka Puntland, Soomaali baanu nahay. Waxaanu ku xiiso qabnaa, jeclaysanaynaa haddii Garowe lagu cayaaray, haddii meelka lagu cayaaraba, kii qaadaba inaanu nidhaahno waad mahadsan tahay. Guushuna waxa weeye waa Soomaalinimo, isdhexgal iyo xarfadoo la isdheeraado.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Faarax Juxa oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay in wax lagu farxay tahay isdhexgalka bulshada ee magaalada Muqdisho ay samaysay intii ciyaaraha ay socdeen.
Hambalyo kooxdii koobka qaaday ee reer Jubbaland, hambalyo kooxda sigtay ee reer Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Banaadir oo si wanaagsan u martigeliya cayaaraha una soo dhaweeyey. Hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyada u dirayaa wasiirka dhalinyarada ee sportska Maadaam Khadiijo Diiriye oo iyaduna hawl weyn oo aad u wanaagsan ka qabatay runtii hawshaan. Hawshaan waxay ahayd hawl aad iyo aad u qiimo badan ee dadku isku bartay, la isku dhexgalay, ee lagu saaxiibay, ee lagu sheekaystay. Malaha haddii la yidhi 17 baa isku guursatay waagii Garwana, kooxaha laga badiyay malaha shukaas bay ku maqnaayeen. Marka taasaa ka fiicnay. Aad iyo aad bay marka ay fursadaan u ahayd. Marka intaa waa ka hambalyeynayaa kooxda reer Puntlandna. Waxaan leeyahay soo dhowaada, safar wanaagsan. Waxaa idin sugayaa deegaankiinii. Waxaan filayaa tan waa idin xuseynay, xaggaasa xafladihii laydinku dhigayaa.
Mas-uuliyiin kale ayaa goobta waxay ka jeediyeen hadallo dhiirigelin ah oo ku aadan in lasii kordhiyo isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.